Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, abwaan macalin Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo ka mid ahaa dadka sida weyn loo garanayo, muddooyinkii ugu dambeeyeyna xanuun u jiifay. Allah u naxariistay. Haddaba marxuumka ayaa maalinta berriya waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa. Abwaan Mubaarak Caleef iyo weliba abwaan Yuusuf Cegaag ayaa bulshada la wadaagay wakhtigaa la aasayo iyo halka lagu aasayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geerida xaqahayd u timid abwaan macallin Cabdishakuur Axmed Cabdi oo loo goranogaa Caateeye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, ardaydii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaantoodna waan ka wada tacsiidanaynaa. Waa geeri xaqa. Waxaan si gaara uga tacsiidanaynaa marwadiisii iyo ubadkiisii oo uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah ka dhiga beer ka mid a beeraha jannada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati lmowt. Waxaa maanta ku geeriyooday dhakhtarka Hargeysa Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo baan leenahay. Samiriye imaanaha ka siiyo asxaabtii iyo faamligii iyo qaraabadii. Ilaahay samiriye imaanaha ka siiyaan leenahay. Waxaanu ku wargelinaynaa xilliga aasku noqonayo haddii Ilaahay ka dhigo. Britoole oo Isniina, 6da bisha ayuu aasku noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Horo duhurka ayay noqonaysaa xabaalaha Masallaha. Halkaasun baana lagaga tukan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ka soo qaybgelaya marka waxaanu ku u sheegaynaa oanu ogeysiinaynaa inay britoole Isniinta duhurka ay noqon doonto xabaalaha Masallaha, aynu halkaa kaga tukan doono haddii Ilaahay ka dhigo.